Saaka oo taariikhdu tahay 17-kii bisha Oktoobar, waxaan joognaa dekedda Garacad, weliba qaybteedii bannaanka ahayd oo badda gudaheeda aan ahayn. Shaqooyin kala duwan baa ka socda. Saa aragtaan hadda shaqadan socota oo gadaasheeda ka socota waa xafiisyadii wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo halkan hadda shaqadooda ay ka socoto oo la dhisi doono. Qaybaha kalena waa arki doonaa oo meesha hangarka uu ka socdo, hangarka weynaa, hangar weyn oo 160 oo hadda shaqadiisa meel fiican ay marayso. Marka shaqada wax badan waxaa aragteen dhinaca badda oo shaqa ay ka socoto, dhinaca burigana shaqooyinkii waa feer socdaan, guud ahaanna shaqadu waa socotaa.